Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin ardayay meel kasta daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Dabcan maanta bishu waa 26, waana bishii 10aad sanada 2019-ka. Xisadeenii subaxnimo ayaynu qaadan doonaa haddii aan la idmo. Waa anigaa Macalin Maxamed Jaamac iyo timweynihii Somforex. Codkayga haddii si wacan loo maqlo, insha Allah 1 1 iisoo qora. Xiisaddu way soo hormartay ayaa arday isoo qoray. Ardayda qaar ba waxay ku xisaabtamayaan 9-ka subaxnimo. Ibrahim Xuseen baa isoo qoray. Haa, waan dareemayaa 9-ka ayaynu badansanayn, laakiin waan soo hormarnayoo xiisadda aad u dheer, aad bay u dheer tahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan duubno. Ardayga soo habsaamana dib wuxuu uga heli doonaa YouTube-keena Sahal Software ayuu ka heli doonaa insha Allah. Intaa waa isfahanay soo maha? Intaa ma isfahanay? Waa hagaag. Xiisaddeena saaka alaaba horta wiigii u dambeeyey oo dhan arday iyo macallimiinta ku jirta waxaan filaya inaan wada soconnay subaxii 8-da subaxnimo ilaa iyo habeenkii zoomka baxayay. Waxaynu xoogga ku saari jirnay oo keliya forex, forex, forex. 8-da subaxnimo, saacadda 8-da iyo saacadda 9-ka waxaan bixin jiray 2 saac oo forex oo weliba basic ah, oo midna ardayda looga dhegeysan jiray xaaladooda oo inta panelka lasoo saaro midhaha ardaygan kula soo bixi jirnay, midna xiisad 1 hour socon jirtay. Sidoo kale 10-ka waxaa soo geli jirtay xiisadda Doctor Kafi iyo Sharmaarke ee signaliska. 11-ka waxaa soo geli jirtay xiisadda Maxamed Cabdiqaadir iyo Leader Cadnaan iyo Caaqilka inta badan hogaamiyaan ee softwarada sida Harmonica, Google Analyzerka, oo kuwa adduunka ugu caansan ee signalada ku siinaya. Xiisadda haddana 1-da waxaa dib soo geli jiray Macalin Faysal Al Cabdilaahi iyo technicalka ay ahayd. Xiisadda habeenkii 9-ka fiidnimona waxay ahayd xiisadda bandhiga forex wuxuu yahay. Intaasiba waxay ahaayeen forex. Masku waafaqsan? Intaa ma isku waafaqsan? Intuba forex ay ahaayeen. 1 1 isoo qora haddaad ila socotaan. Maasha Allah. Aadan Axmed oo jooga Muqdisho, haa, waa isku waafaqsan. Ibrahim Xuseen waa isku waafaqsan. Cabdullaahi Cabdisamed, war waa ninkii Cabdi Cawka ah, Cabdi Cawka, waa ku salaamaya. Naciime Yuusuf Burco, dhammaantood waa. Marka xiisaduna marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan sharaxo chance kale oo isagu forex aan ahayn, dadkuna ay ka shaqaysan karaan, lacag fiicanna ay ka samayn karaan. Haddaba isla soconaad, waa another opportunity kale, forex aan ahayn, laakiin lacag aad ka shaqaysan kartid, weliba lacag khayrulcaadi ah. Chanceskaas ayaan rabaa markaa inaan maanta waqti siiyo. Mawduucyo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta haddii aan la idmo. Chanceskaasi waa marketing, waa suuqgeyn. Waxaan kaloo ka hadlayaa haddii aan la idmo hogaamin waxa la yihahdo leaderka. Waxaan ka hadlayaa commissionka lagu qaadanayo hogaaminta wax intuu leegyahay. Waxaan ku eegi doonaa haddii aan la idmo sidee ayaan dad ugu macsuumi karaya ama uga dhaadhicin karaa barnaamijkan. Imise qodob baad haysaa? Imise qodob baad haysaa? Idris 3 buu yiri. 4 qodob baan ka hadlay. Qoro buugii qalan, qof walba soo qaado. Maasha Allah, Cabdi Cawke, thank you. Ibrahim baa la socda. 4 baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa marketing wuxuu yahay kow. Waxaan ka hadlayaa hogaaminta labo. Waxaan ka hadlayaa commission laga qaadanayo marketing ama hogaaminta shirkaddan IML. Waxaan ka hadlayaa sidee ugu casumaya dadka ama barnaamijka ugu casumi karaa dadka ugu qancin karaya. Afar. Waxaan ka hadlayaa shan, creating IBO, sida marka akoonkaaga u furan lahayd. Waxaan ka hadlayaa payment option, lacagta xaggee igu soo dhacaysa aan shaqaysto. Waxaan ka hadlayaa dashboard waxa uu yahay. Waxaan ka hadli doonaa rank waxa loo yaqaano. Waxaan ka hadli doonaa next rank waxa la yihahdo. Waxaan eegi doonaa difaaca waxa loo yaqaano. Waxaan eegi doonaa isu dheelitirka networkaaga ayaan eegi doonaa. Kadibna waxaan ku gabagabayn doonaa waxa la yihahdo placement, sidee baa danada ugu dhisaya. Waa mawduucyo aad u fara badan. 12-ka qodob ayaan ka hadli doonaa. Marka qof walba buugga qalin soo qaado, falaasta shahay soo agdhig, biyey soo agdhig, canjeeradaada soo agdhig, u kala bixi mayno insha Allah. Waayo maanta suuqu wuu xidhan yahay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano jaaniskaa suuqu wuu xidhan yahay haddaa la idmo. Ilaa 13 qodob ayaan ka hadlaya. Qodob kaloo isaguna muhiim ah haddii isoo gasho waan raacin doonaa qofku IML Sideebuu wax uga baranaya ama waxa dhex yaalla xaguu ka helayaa? Hadday ii suura gasho, haddii kalena xiisadda berrito ayaan iyada dib u dhigan doonaa, ama wixii hadda iga hadhaba dib baan berri u dhigan doonaa insha Allah. Intaa haddii laga fahmi waan wanay soo qora. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Waaya, wax yar isuga screenka aan idila shargarayo saan mawduucyada si u kala horeeyaan aan ugu soo kala horreysiiyo. Waaya, waxaan filaya qof kasta oo innaga inaga mid ahi wuxuu doonayaa maxay? Inuu guulaysto, in uu caan noqdo, inuu mar uun hadday u suuro gasho ka mid noqdo milyaneerada caalamka. Qofkaas waa milyaneer. In uu magaalada uu joogo anfaco, ummaddiisana anfaco, waalidkii soo koriyey, wax soo baray, inuu nasiyo, xajka u diro. Waa riyooyinka qof kasta dabcan dhalinyaro ah maskaxdiisa ka guuxaysa iyo qaar kaloo badan. Intaan isku raacsanna jawaabtaysiiya, gacantan ay fududeeya si aynu markaa aynu u wada socono. Xiisadda waxaan rabaa inaan wada sheergarano insha Allah, aan wada qaadano. Qof kasta wuxuu rabaa xorriyad dhaqaale, inaan la maamulin, saacaduu doono uu soo kaco, inuu isagu dadka u taliyo, hogaamiye noqdo, xilliguu doono shaqeeyo, xilliguu doono dalxiis aado, noloshiisa qof walbaa danaynaya. Qof kastaa dhib buu ku arkaa shaqadan uu soo kalaayo 8da saac laga tirsanayo ama ka badan. Hadduu habsaamo laga yaabo mushaarka in laga dhimo ama laga jaro, in la eriyo ka baqaya, shaqada laga joojiyo. Shaqa la'aan baahsan baa qof walba haysata, ha u badnaato dhalinyaradii, weliba aqoon-yahanadii jaamacadaha dhameynaya ha u badnaadaan. Meel walba waxa weeye struggle baa ka jira. Dadkeena waa tahriibayaan, badihii bay ku maranayaan. Laakiin jaaniskani waxa weeye jaanisadan aan idiin bandhigayno inta badan waa jaanis qofku haddii uu halkiisa uu joogo, magaalada uu joogo, hadduu iimaansado uu milyaneer ku noqon karayo, halka dunida uu ka xiisaynayana uu tegi karo. Dunida ugu dhaqaale ayaa maamul. Haddaad dhaqaale haysatid, soo ma ogid Maraykanka lagu sheegayo inaad intaad tagtid, ka soo cashaysid, ka soo quraacatid, ka soo noqon kartid? Soo ma ogid? Horta misla ogid Maraykan iyo Canada waa meelaha ugu badan dadku hanqaltaagaya, sooma? Adigoo jooga Soomaaliya, gurigaaga jooga, ayaa lacag haddaad yeelatid cid ku celin kartaa ma jirto. Waddankaa doonta ayaa tegi kartaa, intaad doonta soo joogi kartaa, kasoo noqon kartaa. This is xurriyad dhaqaale. Qof kastaana taas ku roonaya. Taas marka si loo helaa qofka wuxuu marayaa qajajajajac, qaar badaha jiiraya, qaar Nairobi Kenya ku madhaysay u sugayeen sharci soo baxay, qaar Etoobiya dul fadhiya, lama tirin karo. Yaan ku dheeraan waqtiisa iga qaadi. Jaaniskan haddaba aan ku eego marketing aan ku horreysiiyo. Maxaa la market garaynaya? Dadka maxaad u sheegaysaa? Aan kuu sheegay haddaba barnaamijkan horta cidda loo shaqaynayo ee loo market garaynayo waa IM. Dadka qaarna u yaqaanaan IML, International Market Life. IM hadda loo soo gaabiyo ah IM Power ayaa horta loo market garaynaya. Marketing qof kasta inaga naga mida wuu sameeyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn waxa aad samaynaysa inay marketing iyo kale waa suuqgeyn. Dadka qaar suuqgeyn shirkada u shaqeeyaan kala duwan, kambaniya kala duwan baa loo shaqeeyaa, marketing laga shaqa, lacag laga qaataa. Oo suuqgeynta waa xirfad la barto ogo jaamacadaha lagu dhigto. Qofkaas waa suuqgeyn, weliba waa xirfadaha ugu qaalisan ama ugu wanaagsan qofka hadduu barto. Okay, maxaa haddaba nacfiyo iga soo gelay? Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inaysan marketing ba aysan garanayn. Tusaale dhow haddaan soo qabto, maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad ku xiiqaysid ciyaartoyda naadi hebel iyo naadi hebel, naadi hebel baa fiican, ood ku murmaysaan. Waxaad samaynaysaa marketing u samaynaysaa oo difaacaysaa maxay naadigaas, wax dakhliga kaa soo gelayaan waxaa laga yaabaa inaysan jirin. Meel dhow aan kaaga soo qabto, waxaa laga yaabaa hadda haddaan ku irahdo caawa xaggeenu casho doonanaa, inaad magaalada joogto uraysa intaas hotel oo hodheel lagu cuntay casho ayaa jira, inaad leedahay hebel baa kaasa u wacan. Dabeedna aan ku muxuu ku wacan yahay, aad sifooyin fiican aad ku sharaxay oo kuwa kale kaga fiican yahay. This is a marketing, suuqgeyn. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay wax kasta ficil kasta eeg, Waxaa laga yaabaa tiraahdo jaamacad buu arday bilaabaa, arday baa ku jaamacaday bilaabaa. Waxaa laga yaabaa tiraahdo afarta jaamacad magaalada ku yaala jaamacadaasaa u fiican. Oo maxay ku fiican? Waxa iyo waxa. Maxaad samaynaysaa? Suuqiin, marketing baad samaynaysaa. Dunida hormartay marketingka waa shaqooyinka ugu caansan weeye laga shaqeeyo, dadkana lacag baa lagu siiyaa. Laakiin inta badan waddankeena oo kale ama meelahan joogno, inta badan Africa oo kale, waxaa laga yaabaa shirkadaha marketing inaysan wax badan ku bixin suuqgeynta. Waxaa kaloo marketing mar walbaad ku aragtaan TV-yada markaad war daawanaysaan oo kale, waxaad arkaysaan xayeysiis xawaalada xayeysiin wax ordaya. Waxaas waa maxay? Waa marketing, waa suuqgeyn. TV-gan waxaa laga yaabaa dakhliga kasoo gala marketing inuu ku soconayo, ku qarangaraynayo isku soo xoraya. Marka meelaha loo shaqeeyo marketing way kala duwan yihiin, way fara badan yihiin. Haddaba IM ama IML marketingka loo sameynaya muxuu noqonayaa? Dadka maxaad u sheegaysaa? Diinteennu ma ogola qofku wax beena inuu market gareeyo, waa xaaraan. Wax aan jirin dadka inaad u sheegtid oo ka gadid waa xaaraan, laakiin wax jira haddaad sheegtid market garaysid waa xalaal. Haddaan laba qof dhul u kala iibinayo, dhulkana aan ogahay tusaale ahaan qofka iskale inuu leeyahay mulkiis tahay, aan anu ogahay qof dhulku u baahan, oon labada qof dhulka u kala iibiyo, commissionka aan ka qaadanayo waa xalaal. Laakiin wuxuu xaaraan noqonayaa marka aadan qofkan aad og tahay inuusan dhulka aan lahaynba. Taas marka xaaraan bay kaa noqonaysaa. Culimadana hore ayaan u weydiinay su-aalaha noocaasa. Marka adigu maxaad market garaynaysaa? Ardayda hadda ku jira qolkan ee Somforex ka mid ah waxay ka dharaysan xitaa kuwii 7da casho u dambeeyey keliyana la joogay, iska daa bilaha, iska daa 7 days kadibna kuwii diiwaan geliyey. Xaaji, soo dhowow, aad ku salaamaya. Waxay ka dharagsan yihiin oo og yihiin Somforex waxay hayso iyo waxa lagu hayo. Arrinta haddaan isku raacsannahay ood ogtahay Somforex waxay hayso, 1 1 isoo qor. Idris Cabdi, maasha Allah, Burco jooga, 1 1 buu soo qoray. Ibrahim Xuseen, 1 1, maasha Allah. Haye, gacanta fuday. Haa, Mustafa, maasha Allah, 1 1. Xaaji, waa mahadsantahay dhimaanta, Allah barkeeyo. Okay, waxa aad hayno waad aragteen. Subaxii 8da subaxnimo intaan bilowno ilaa iyo habeenkii waxaan sharaxayna waa maxay? Waa forex. IML waxa dhex yaalla ee aan haynaana waa forex. Xisadda berito ayaan, haddii ay maanta ii suurageli weydo, ayaan geli doonaa, haddii alla ardada cusub tusi doonaa waxa IML dhexdeeda dhex yaalla insha Allah. IML waxaa dhex yaalla software kuu fududaynaya suuqii inaad fahantid. Software haddaad bilow tahay iyo xitaa haddaad advance tahay baa ku anfacaya, oo meesha adu maantana suuqa aad baarbaar lahayd iyagu fursadihii ku siinaya. Jaaniskaasaa suuqa, lacagtaasaa jaban, lacagtaasaa qaaliya, ka faa'iis ku oranaya. Dabeedna adiga lagaa doonayo keliya aqoonta aad baratay inaad ku hubisid. Qofka maxaad u yeersaa marka? Qofka waxaan leeyahay, war waxaa jira oo IM iyo Somforex wada jira aad ka helaysaa barashada cilmiga forexiska. Qodobkaas haddaa fahantaan waa unayso qor. Waxa la sarrifayaa waa maxay? Waxaan sarrifayaa baad leedahay oo la sarrifayaa cash fiat currency. Sawirkaa meesha saameeya waxa laga shaqaynayo waa forex. Forex waa maxay? Qofka waxaad oranaysaa adigu soo baaro, Google-ka galo, forex waxay raadi. Dad qofka aqoonyahanka, qof kasta ama dadka yani safarada gala way garanayaanoo waa isku bedelka sarrifka lacagaha. Qof aan garanayn ma jiro. Waa sarrifka lacagaha qalaad weeyaan. Waaya, sarrifka lacagaha qalaad maxaa laga shaqaynaya haddaba? Maxaa hadda nagu dhex aragtay intaan Somforex ku dhex jirtay? Lacagaha la sarrifaya yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Maxaa la sarrifaya oo laga shaqeynaya wiigii hadda dhammaaday? Bal mid ama laba lacag ii soo laga shaqeynaya. Gacanta fudee, lacagaha mid ama laba ii soo qor. Maxaad arkaysay? Xitaa ardayda cusub baan weydiinaya, maxaa qolalkeena signalka ku arkaysay? Thank you, Cabdiraxmaan baa isoo qoray GBP AUD ama GBP USD. Maxaa looga jeedaa GBP USD? Waxaa laga yaabaa video inay daawan doonaan dad aan forex ba maqal, maadaama YouTube kala dhigayo. Maxaa looga jeedaa USD GBP oo kale, Euro AUD oo kale? Haye, ardayda hay soo qoraan. Maasha Allah, maxaa Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, Ibrahim Xuseen mahadsan yahay, Idris waa mahadsan yahay. Maxaa Cabdiqaadir shalay waa laga dhargay buu leeyahay suuqa. Maasha Allah, iyo weliba lacagta uu soo qoray, Allah ku barkay. XA USD waa gold iyo USD, shalay waa laga dhargay buu. Maasha Allah. Yacni waxa la sarrifay waa maxay? Waa lacagihii say ka soo qaad USD GBP, waa dollarkii Maraykanka, iyo GBP lacagta loo yaqaano waa Great Britain pound, lacagta poundka laga isticmaalo UK. Labada lacagood baa lasku sarrifiya tusaalahaan.
Ama euro AUD, lacagta eurada loo yaqaano iyo lacagta loo yaqaano Australian dollarka oo kale, ama GBP JPY kale, lacagta loo yaqaano poundka Ingiriiska iyo Japan oo kale. Thank you. Waa lacaga la isku bedelay, wax kale laga shaqayn maayo, wax kale lagama shaqaynayo. Okay, haddaba waxa laga shaqaynaya aan nagu dhex aragtay Somforex waa taas. IML na waxay kaa caawinayso waa waxaas weeyaan, oo annaguna aan ku tiirsannahay. Soomaalida waxay tiraa ama buuraha ama buur ku tiirsano. Halkaan ku tiirsannahay waa IML. Soo ma jeedid? Somforexna wixii bay kuu soomaaliyanaysa, bay kuu fududaynaysa, laakiin backup xaggee noo ah? IML baa noo ah. Dadka qaar forexkii waxay ka bixinayaan yani informationa khaldan oo kala duwan. Forex waa suuqa adduunka ugu weyn laga shaqaysta weeyaan. Saa darteed annagoo dadka haddaan nahay Somforex waxaan u tababarnaa maxay? Islamic account, qofku inuu accountkiisa ka dhigto. Arrintaas markhaati ma ka tihin oo ma aragteen Islamic account annagoo ku sharaxayna? Miyaad aragtay wax ribaa oo accountkaaga fuulaya? Wax interest miyaad aragtay? No, ma jirto. Thank you. Laakiin waxaa jira dad sawirkii xumaynaya. The forex waa baddaas. Haddaa Islamic account ka dhigan, dee xaraam buu kaa noqonaya, ribaa ku fuulaysa. Laakiin haddii aad ka mid tahay teamka Somforex, waxaanu markiiba ku tababarnaa accountkaaga realka in laga dhigo Islamic account, wax interest inaysan ku fuulin, waa la iska xanibaya. Waa intaasoo keliya ayaan taana kaga baxaya xagga islaamiga. Marka haddaa aragto qof waxaan wixii ka sharaxaya, war forexku waa badweyn baad oranaysa, waa suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Warkaas waa cadaya sooma? Waa mahadsantihin. Okay, maxaad kaloo market garanaysaa? Suuqan waxaa leedahay 5.3 trillion ayaa maalinkii dhex mara. 5.3 trillion maaha millions, maaha billions, maaha trillion ayaa dhex marta suuqa dhex marta, waa maalinkii. Maxaa qofku ka faa'iidaya buu koran karaya? Waa waxa dadka u sheegaysid. Qofku wuxuu ka faa'iidaya waxaad oranaysaa waxay ku xidhan tahay waxa adigu aad baratid, cilmigan in waqtiga aad gelisid iyo barashadiisa ku xidhan tahay. Suuqa lacagta dhex marta waa intaas. Suuqan qofka u sheeg, waana lagu khasaaraa, waana lagu faa'iidaa, labadaba kusoo talagal. Laakiin suuqan wuxuu u baahan yahay sida ganacsiga caadiga ah aqoontiisii in aad baratid. Haddaadan aqoontiisii baran, suuqa waad ku khasaaraysaa, iska joog ku dheh. Been ha market gareen, run market gareen. Suuqan khatartiisu way badan tahay, faa'iidadiisuna dawataas xisaabba ma laha, laakiin wuxuu u baahan yahay education, qofka in wax barto. 24 hours, 5 days a week, 24-ka saacba suuqan waa furheedhe. Xaaji, waa mahadsan tahay. Ka samir suuqan ama u samir. Thank you. 24-ka saac suuqan waa furan yahay, 5 days a week, 5 maalmooda ka mid a oo maalmahee buu suuqu xidhan yahay? Yaa isu qoraya? Sabti iyo Axad. Thank you. Sabti iyo Axad ayaa suuqan xidhan yahay, shanta kale uu furan yahay. 24-ka saac, saacaddii aad soo kacdidba waad shaqaysan kartaa. Every minute aad soo kacid ama chance leedahay waad shaqaysan kartaa. Waa xor. See buu xor yahay? Waa xor. One minute suga. Marka waa suuq. Marka haddii uma baahnin inaad xafiis furatid, meel lagugu yimaado, just waxa gurigaaga ayaad xafiis ka dhigan kartaa, waayo waa online. Keliya waxaad u baahan tahay maxay? Mobile iyo internet bis, ama laptop iyo internet iyo meeshaad. Adoo hotel joogaa shaqaysan kartaa, adoo gaari saaran baa shaqaysan kartaa, adoo gurigaaga joogaa shaqaysan kartaa. Any minute xuduud mala. Adoo hal jooga hadda kasoo qaad magaalo jooga, aad magaalo kale u safri kartaa, suuqaada ku dhex jira. Yacni waa suuq xor ah dhanka forex. Qodobkaas hadduu cadiya one isoo qor. Sidaas buu xor ku yahay. Thank you, Xaaji. Okay, warkaas waxay soo marka just waxa wey inta adu aad nagu aragtay ayaad saaxiibada ama walaalada u sheegaysaa. Beenna ha market garayn, ha buunbuunin. Suuqani buunbuunin isagaa kugu filan. Forex wuxuu yahay waa suuqa adduunka ugu weyn, intaasaa kugu filanba. Qof kastoo ganacsadaay wuxuu doonayaa ganacsiga yaqaanaay, hadduu meer magaalo yimaado wuxuu doonayaa magaalada centerkeeda, meesha ummaddu isugu timaado, suuqa weyn inuu ka ganacsado doonaya, meherad buu ka baarbaaraya.
Waxaa ku filan adoo yidhaahda suuqii adduunka ugu weynaa baan qofka kuu hayaa, adduunkoo dhan halkuu isugu imaanayey baan kuu hayaa, suuq la mida suuqan ma jiro. Intaa keliya kugu filan adiga oo run ah. Qofku markaa isaga xora hadduu soo gelaya, hadduu baxayo. Qodobka hadda ayla fahantay, 99 isoo aan ka gudbo. Saaka waan idiin sheegay, biyo badan iyo sharaabkiina iyo shaahiina iyo quraacdiina isa soo agdhiga insha Allah, waayo saaka keliya jaan soo ayaa barnaamijka inaan sharaxo. Maalmaha kale suuqaa furan, hawl kale ay taalla. Wahaag, maxay tahay haddaba IM oo dadku isweydiinayaan oo ay leeyihiin: "Macalin, IML maad naga daysid? Macalin, aduu maad lacag nagta naga qaadataan? Maad naga daysan IML? Lacagteedu waa qaali," baa dadku isweydiiyaan. Inta badan luuqana laga soo weydiiyaa oo maxay qaali ku noqota IML? Waxaa lasaga diiwaangeliyaa imisa? Yaa isoo qoraya? Maasha Allah, xaji wuxuu leeyahay saaka biyo ma baahan, aniga roob bay daaya. Waxaan filaya wuxuu joogaa Aga iyo Mandera. Thank you. IML waxaa lasaga diiwaangeliyaa $225. Bil kastana waxay kaa doonaysaa $165. Haddeer meel ku xidho. Okay, $225. Qofku wuxuu ka horaya: "Macalin, idinku maa naga lacagta naga qaata?" Qaar baa waxaa ka horaya: "IML maba galna anagu, maba furno." Okay, qaar ba. Okay, waxaad isweydiisaan dadka hadda ugu caansan forex ka shaqaysta ee Soomaalida, kuwo fara badan oo IML wax ka bartay ayaa IML ka tegey, website ayay samaysteen. Qaarkood waxay dadka ka qaadaan $100, qaarkood dollar ka qaadaan way jiraan. Dadku sidoodaba, qofku haddii uusan hadafkiisu caddayn, hadduu iga gunud qodobka ah, hadafkaaga hadduusan caddayn, waxaad noqonaysaa maxay? Inaad marba wixii laguu sheego inaad raacdid, marba wixii laguu sheego inaad raacdid. Dadkuna iyagoo talooyinku siinaya baa laga yaabaa inay adiga taladii ama halkii guushaadu ahayd inay kaa leexiyaan. Hadda u fiirso, waxaan garanaya dhalinyaro fara badan oo IML aan ku wada jirnay ama annaga nagaba horreeyey, tiimka Sanford iskaba horreeyey, qaarkood magac iyo meel ku gaadheen. Wax aniguba aan la kulmay baa la kulmay. Dabeedna waxa weeye way iscontroli kari waayeen, dabeedna xaaladda ka baxeen. Haddeer qaarkood magacooda lama maqlaba, qaarkoodna waa sii leeyihiin. Anoon cidnaba durayn, haddana talo ku siinaya, maadaama waarimaysa warakahan aan u shaqeeyo, laga yaaba videogan inay boqolaal sano dambe la daawado. Waxa weeye dadku way ku ammaanayaan. Ammaanta xadaafka ahna ama ammaanta badana, Nabi Maxamed sal alla alay slam nabiguna waa diiday. Bale waxaaba waa khatar qofka inuu xadka kaa saaro. Waxay ku oranayaan, IML baad ka mid tahay tusaale ahaan, adoo signal bixinaya ku arkayna wax sharaxaya, waxay ku oranayaan: "Macallin, IML iska badaayo, hee, website adigu samayso, dadka lacag ka qaado, halkaasaa kuu lacag badan, halkaas annagana noo jaban, noo lacag badan. Yacni adaan tala ku siinaynaa." Waxaa laga dadkaas inay familigaaga yihiin, inay saaxiibadaada dhow ku yihiin baa laga yaabaa. Iyagu ma oga IML waxa dhex yaalla, waxa aad baratay inta ay leeg tahay iyo meesha waxa dhex yaalla. Example inaan ku siiyo, IML ninka odaga xaggaa baalaha jira, Christopher Terry, ayaa aasaasay isaga tiimkiisa sanadii 2013-kii. Isaga markuu aasaasayey, almost taariikhda YouTube ka baar ila cilmi maanta dadka aqoonyahanada badan yihiin, Google-ka laga baadhaa. Almost backgroundkiisa raadi, 25 sano in ka badan, 25 in ka badan oo cilmiga forexka ku jiray oo suuqa ka shaqaysanayay. Hal fiirsa hadda, qof kastaa bal weydii, 25 years buu ku jiray waxaan ku dhex jiray. Dadka ugu caansan dunida forex meel ka gaadhay weeyaan. Kadib akademiyadan ayuu furay. Qof kastoo dunida forex saameyn ku lahaa ayuu shaqo kasay akademiyadda. Wuxuu u fekeray qaab ah win to win, adiguna guulayso, aniguna aan guulaysto. Win to win ma taqaanaa? Waa adiguna guulayso, aniguna aan guulaysto. Wuxuu u fekeray qaab ah, wuxuu ku leeyahay chances waan ku wada sharxi doonaa anoon midhkaa qarinayn. Cilmigii basicgii buu duubay bilow ilaa dhammaad. Forex wuu duuban yahay, basic casharadiisii, intermediate-kii, technicalkii, advancegii. Haddii waqtigu inoo saamaxo waan tusi doonaa, haddii alla arday cusub waan tusi doonaa. Meel buu dhigay. Kow, macallimiintii dunida ugu caansanaa forexka dadka saameynta ku lahaa buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "War halkan aan ka wada shaqaysano, idina idinka badan, anaga badan." Haye, macallin kasta wuxuu u qoray mushahar aan khayr macquula. Wixii meesha kasoo xaroonayay qiyaasi 30% ka badan macallimiinta ku baxdaa.
Waan ku tusi doonaa. Oo fiirso. Wuxuu yidhi 30% ka badan in macallimiinta buu siiyey. Wuxuu isugu keenay hadda macallin ka ah meesha in ka badan 100 macallin buu isugu keenay, luuqado kala duwan iyo waddamo kala duwan u dhashay. Uma eego waddankee tahay, xaggaad joogtaa, yaa tahay, uma eego. Yani yaa saameyn ku leh forex, waa macallin buu yahay. Kow, dadkii marketingka yaqaanay, ila marketing waa xirfad la barto oo laga shaqeysto oo jaamacad lagu barto. Qof kastoo marketing yaqaana ku yidhi chance baan ku hayaa aad xor ku noqonaysid. Oo maxaan ku hayaa? Saddex arday haddaad ii keentay barnaamijkan, ii keentay oo isdiiwaan geliyaan ugu macsuud barnaamijkayga, mid ka mid ah lacagtiisa aad u qaado, mid ka mid ah lacagta aad u qaado. Bal yaa ii sheegi kara kambaniyada marketing waa loo wada shaqeeyaaye? Oo hadda nin odaya ayaa ku jira oon garanayo shirkadaha Soomaaliya mid ka mid ah marketing ugu shaqeeya, weli marka ugu sarsaray ka mid ah, magaca magaciisa inaan xuso, ayaa ku jira, waa marketingkaasi. Bal yaa ii sheegi karaya kambani ku odhanaya barnaamijkayga dadka u sheegtid, saddex qof haddii aad barnaamijkayga aqbalaan, mid ka mid ah lacagtu bixiyey baan adiga ku siinaya? Ma aragtay wax noocaas? Qof arkay hadduu jiro, bal kambanigaa soo magacaabo. Ila marketing waa maxay? Shirkadaha isgaarsiinta marketing baa loo sameeyaa, Telesom baa loo sameeyaa, Golis baa loo sameeyaa, Somtel baa loo sameeyaa, xawaaladaha oo dhan baa marketing loo sameeyaa. Ma jirto, ma helaysid inay de naqshada ka qaataan haddeerta bilaabaan copy, waa macquul, odaygan ku daydaan Christopher Terry. Yani halkaana muxuu bixiyey? Lacagtii soo xaruurisay 30% muxuu bixiyey? Maasha Allah, ma maqal taa maqal buu, thank you. Lacagtii muxuu bixiyey? Ii sheeg. Haddeer adeegan hadda casharkan kuu sharaxayo eeg, ee maanta aan barnaamijkan kuu sharaxayo marketingka, haddaad saddex arday u keentid, qof ka mid a lacagta adaa lagu siinaya. Miyaad aragteen company la nooca oo noocaasa jira? Jawaabtay siiya. Saddex arday keliya haddaad jaamacadaha u shaqeeya marketing uga shaqeeya, ma jirto jaamacad ku oranaysa saddex arday haddaad noo keentid, lacag saddex arday aan ka qaadayno, mid ka mid a lacagtiisa aduu qaado. Tusaalahaan jaamacadaha semesterkii $200 baa la isku diiwaan geliya inta badan jaamacadaha Soomaaliya. Semesterku waa 4 bilood alaaba, $200. Saddex arday haddaad ii keentid, mid baan ku siinayaa oo 200 baan ku siinayaa. Jaamacad lema arag, ma jirto. Haddana jaamacad marketing weynay, qofka mushahar baa la siiyaa. Eeg hadda, marka boqolkiiba imisu ku siiyey? Boqolkiiba isheeg, imisu ku siiyey marketing ku siiyey? Boqolkiiba muxuu ku siiyey? 30 buu ku siiyey, soo ma? Ama 33 buu ku siiyey. Maasha Allah, Mustafa ay soo qoray, thank you. 30% buu ku siiyey ama 33. Saddex meel marka loo qaybiyo, meel kamida aduu qaado ku yidhi. Eeg hadda, labada meelaha soo hadhay meel kamid haddana yuu siiyey, meel kamida yuu siiyey ee la socday. Tan waa practical aan soo aragnay. 30%kan waa adiga beri nala tijaabin karaa. Meel kamidana wuxuu siiyey macallimiintii IML wax ka dhigaysay oo ah macallimiinta ugu caansan uu meel kamida siiyey. Macallimiintan waan la hubinayoo macallin baaba noogu jira anaga garto macallimiinta kamid ah. Yaa soo qoraya macallinka magaciisa oo mushaar ka qaata IML? Yaa soo qoraya? Macallin Shareeco, maasha Allah. Taana waan la hubinayo. Haddeer adiga cashirkan dhegeysanaya, haddii aad forexka berato oo meel ka gaadhid oo aad meel saartid, annagaa magacaaga gudbinayna. IML macallin baad ka noqon, mushaharna ku siin. Weliba mushaharkaa waaweynkaan ku sheegay bay ku siin. Maxaa usoo haray isaga dadkii la aasaasay iyo maamulkii shaqaynaya hawsha kala hagayay? Imisaa usoo haray? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya? 33%. Idris baa soo, masha Allah. Waa maamulkii dhammaay bahasha hagayey ee hadday tahay xiisadaha gorgaraynayay, ee xiisadaha kala sii daynayay, iyo kuwii xisaabaadka lacagta xisaabinayay, ee qof walba akoonkiisa ugu dirayay, serfaradii shaqaynayay. Eeg, 33, soo ma jeedid? This is marka waxaa la yidhahdaa ninka fikradiisa win to win baa la yidhahdaa. Qof kastaana ha ka barto cilmigaa qaado, xitaa adaan forex ahmel ka shaqaynin, businesskaaga meheradaada aad leedahay, win to win ka feker. Ha ka fekerin shaqaalaha inaad madaxa ka garaacdid oo tiraa mushaar intaa qaado. Mushaar muxuu yahay? Mushaar qof mu ku filan yahay? Isweydii. Qofka waa bani aadam kula mida, mushaar baad u qortay, shaqada u badnaysay ku dhacaysaa. Mushaar muxuu yahay? Irsaaqad maaha, waa bariiska reerka weeye. Haye, nolol kale ma jirto. Qofka haddii qof ku xanuusta weele wax kale ma jirto. Marka ka baro xirfadda. Marka muxuu isagu helay? Markaa isaga muxuu helay? Markaa Christopher Terry wuxuu helay websitekiisu, ciwaanka sare akhri, xagga sare IMR maxaa ku qoran? One of the largest online forex and cryptocurrency. Wuxuu noqday maxay websitekiisu?
Website-ka dunida ugu weyn ee laga barto cilmiga forex. Eeg meeshuu gaadho, eeg imise website oo kale, imise YouTube ayaad forex ka arkaysaa. Maxaa isaga number one ka dhigay? Sirta yaa ii sheegaya? Sirta yaa ii sheegaya? Waa win to win. Thank you. Win to win weeyaan. Saa darteed aniga casharka hadda ku sharaxaya, adiga hadda Zoomka ku jira, ka Zoomka daawan doona aan IML ka mid ahayn, waynu u simannahay odaygan iyo barnaamijkiisa. Labada chance bay ku furan yihiin: inaad xagga marketingka aad leader ka noqotid, inaad forex one ka noqotid, macallin ka noqotid, shabakadaas weyna, shaatigaa weyna inaad la huwatid, waa wax kuu furan weeyaan. Okay, aan kusoo noqo qodobkaan sharaxaya. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhacday ee IML soo wada galay ee ku jiray, markii la mahadiyey ee la yidhi maasha Allah, maasha Allah, forex baa taqaanaa, waa taqaanaa, lacagta naga qaada adigu, baa la isla baxay. Maxaa la sameeyey? Waa la isla baxay. Qofkii wuxuu moodayba nin balaaya ka dhacdayba, forex ba dhameeyey. Xoogaa muxuu yaqaanaa? Trend line iyo support iyo resistance iyo istaraatiijiyada la iska jacburo iyo uu xitaa isaga laftigiisu faa'iido fiican ku sameyn buu garanaya. Laakiin muxuu yaqaanaa? Basic forex wixii fahmay. Muxuu oranaya markaa? Website buuba samaysanaya. Waa aniga markaan galay barnaamijkan sanad iyo bilo ka hor baa laygu dawaqiyey, waayo anu hadaf baan lahaa, meel baan la socdaa, waxaas ima leexin karaan, waxaas ima leexin karaan. Hadafkaygu wuu cadiya, meeshaan u socdaana way qoran tahay. Qofka hadduusan hadaf lahayn waxaan iska soo galay waa la leexin karaya. Dadka talooyinka faraha. Dabeedna maxaa dhacay? Website buu samaysanayaa. Bilowgii wallaahi alcadiim been sheegi maayo, niman haddeer xaaladda ka baxayba, haddeer magacooda aan aadan dee la maqlinba, laakiin beriga anaan gelaya ugu cadcadaaran ugu caddaa Soomaalida ba ii soo bandhigay. Markaan saa soo galay yidhi, macalin, waxa weeye IML aan ka dhex tagno, waxa weeye dadkan English garan maayaan, hee inagu dadkaan wax barno, inagu lacagta ka urursano. Nimankan waxaan ku niman yahow, anigu waxa meesha ujeedda u soo galay, hadaf baan ka leeyahay, meel baana u socda, qofkii raacayana waan israacaynaa. IML markaan ka tegayana waxa weeyaan waa mar aanun awoodda IML oo kale aan leeyahay. Codkayga ma la maqlaya? Waan isoo maqlaysa. IML waxaan ka tegayaa baan idhi, maxay goorma? Marka aan anigu awoodda IML ay leedahay aan isku fil lahay. Laakiin ummadayda lagama yaabo in aan lugooyo oo aanan awood nimankaasi leeyihiin oo kale aan lahayn inaan bannaan cidla ah xero ku xirto, suuragal maaha. Nimankii dhalinyarada ahaa waxaa markaa u muuqanaysay jaanis ah dadkii soo wacay oo lahaa idinka ayaa lacag isiinaya, naga daaya IML baa u muuqanayay. Dabeedna waxaa weeye $50 ayay ku dhawaaqeen dadka inay ka qaadayaan. IML ay ka tageen, waxayna ku dhawaaqeen IML na waxba dhex oolin, English lagu baranayo, waxba laga faa'iideen, bala bala. Midda kale waxaa dhibaato kale, inkaar kale ah oo mucjiso ah oo aan dhalinyaro badan ama dad badan ku arkay: qofku meeshii wax ka bartay ee indhahaba u kala furtay buu cay dib ula fadhiisanayaaba. Meeshii indhahaba u kala qaaday waa inkaar kale oo musiibo kale, sooma? Qof macallinkiisii caayaya ma laga yaabaa inuu aflaxo? Jawaabtaysiya, ma laga yaabaa inuu aflaxo qof macallinkiisa caayaya, macallinkiisa ula fadhiisanaya? Waayo waxaad arkaysaa iyaga, waxaad ku arkaysaa haddaad kelibadooda YouTube-ka baadhid, iyagoo leh IML baa fiican, IML baa wax laga bartaa, IML soo gala, IML baad arkaysa. Shalay bay ahayd, way qoyanta, way duwanta. Maantana wuxuu ku leeyahay IML ma fiicna, ha gelina, waa meel laysku dhaco. Ciddii uu wax ka bartay muxuu isagana wuxuu leeyahay anaa wax idin baraya, konton kontaysi, qaar $100 bay dadka qaadaan, qaar $25 bay dadka qaadaan, qaar baa 30 qaada. Dadku way fara badan yihin, qof iyo hebel odhan maayo. Marka barakada cilmigu waa ixtiraamku ahaa. Macallin yaa horta la odhan karaa? Macallin waxaa ah qofkii hal xarfaad ka faa'iiday, waa macallin hal xaraf. Iska badaa qof aad xogaa ka faa'iiday wax fiican oo muddo la socotay ama dhowr bilood kamid wax ku barayay, iska badaa. Waxaa uga fiican maxay? Inuu shaxda kaartada bedelo oo yidhaahdo war meeshaas waa meel wanaagsan, qofkii anu halkaasaan wax ku soo bartay, haddaad gelaysid gal, aniguna hee wax kale ayaan furtayoo waxaasaan wax ku qaadan. Taasaa la qaatay. Eeg siiqada, taasaa la qaatay inuu meeshii horena ammaano oo yidhaahdo suuqu kaa badan, adigu ha ku fekerin inaad cid xaasidid, duniya oo dhan baa suuqa shaqaysanaysa, banaanka haddaa waxaad cid waay maysid. Waxaa fiican inaad tiraahid war anigu meeshaasaan wax ka soo bartay, haye Laakiin haddeerto sidanaan xal u arkaayo, sidanaan waxaan idinku dhigayaa. Soo ma jeedid? Qofkii meesha aadan ha aado, kii kale ani hayso aado, taasaa fiican. Laakiin saxankii aad wax ku cuntay inaad dib hawl kale u gelisid, waxaan u malaynayaa inaysan qurux badnayn. Taasina waxay keenaysaa baraka darro iyo wixii aad baratay xitaa in lagaa masaxaba, minus suuqa, minus minus. Dabeedna waxa weye dhalinyaro fara badan xaaladda ka baxeen. Marka labada arrimood, arrinta hore ah marka lagu ammaano inaad isla baxdid oo hadafkaaga ay kaa leexiso, waa khatar ay ka digtoonow. Qodobka haddaa iga haysid waan fahmay dheh. Hadafkii aad lahayd inay kaa leexiso haddii lagu ammaano waa dhibaato weyn weeyaan. Labo, qodobka labaad, meeshii aad wax ku baratay, ciday danta ha noqoto, ka hadli maayo IML, ka hadli maayo jaamacad kale, meesha aad wax ku baratay ama macallinkii wuxuu kuu faa'iideeyey, dib macallinkii burush xaar lahama marin, macallinkaagii ammaan buu kaa mudayn adigu, laakiin shaqata. Okay, marka IML goorma ayaan aniga maxaa jaamacan ka bixi karaya iyo tiimkan isku hadafkanaya Somforex? Waxa weeye waa markii yani awoodooda kale aan leegano. Midda kale oo dee softwareadii aan inagu leenahay, hormonigii, web analyzerkii, wax kasta isku filan yahay. Waa marka aan qiimayno waxa naga soo gelaya, wax naga baxaya, inay badan tahay wax naga baxaya. Soo ma jeed? Maskaxda Ilaahayna siiyo, soo ma? Halkan yaa ku jira IML? Waxaa ku jira dadkii dunida suuqan uga caansanaa forex wax ka sameeyey. Waxaa ka mid ah gabadh $40 $4 milyan u bedeshay. Soo ma haysaan warkeeda? Ma la garanaya? Gabadha magaceeda ay soo qoraya. Muslima Doctor Kafi, maasha Allah. $40 bay maxay gaarsiisay $4 milyan. Waxaasiso waxaad u adoonaysid ma horta adu waxaa soo dooni maysid, mise waxaad doonaysa cid in lagu ammaano, banaanka lagu tuuro, hadhowtana la yidhahdo ninka cilmigaa ku dhacay kee doonaadu dunida record ka samee. Haa, gabadhii Kafi ee recordkaas u xidhan yahay baa IML ka tigi weyday. Gabadha ayaa garanaya hadda waxay qabato IML, maxay ka qabataa? Yaa sheegaya? Thank you. Waa macalimad, waa macalimad. Subax walba 10-ka subaxnimo waa gabadha live soo gashay, soma? U fiirso, waa macalimad, soma? Marka maxaan uga jeedaa? Yacni iyadii baa ka tegi weyday. Maxay uga tegi weyday? Meesha waxa ku jira og tahay inay $40 4 million gaarsiiso. Waa meesha ay ka baratay weeyaan, waa meeshay ka baratay. Waxay og tahay dad ka khibrada inay joogaan. Talada dadkaas ayaa ka qaalisan wax walba comment yaroo lagu siiyo. Marka difaaca intaa leeg bay ku jirtaa, dunidina magac bay ku leedahay. Waa waxa weye lacagna way samaysatay. Maxaa marka waxa weye dee buur ama buur ku tirsanaa, sooma? Difaac bay ku jirtaa. Haddaad tiraa bannaan baan u baxaya, ka war sbiler baa kamid dadka ku jira barnaamijka ka bixiraa. Eeg eeg, hankaagu ha sarreeyo. Haddaad intan in yar fahantid tiraahdo konton konton baan dadka qaadaya, waxay noqonaysaa arrintaasi waa rag badan oo ku fashilmaysaan idin sheegay, kuwa badanna waa sii wiiqi leeyihiin, burbur iyo khilaafna way keentaa. Waxa weeye $50 qof miskiina walaalka aad ka qaaday, aadna is og tahay inaadan meesha wax yaala mid dhex yaala aadan adigu hayn, aadanna bari karayn, hal softwarena aadan siin karayn. Waxa uu lugooya ku noqonaysa lacagtaasi, khatar bay kugu lugooyna ku noqon. Qofkina waa lugoys, qofkan waxba garanaya walaalka adigu ku mooday forex baan aqaanaa baa tiri, meelahaas wuxuu ka arkaa wax duduubaya. Dabeedna muxuu samaynaya? Aan iskuma yaqaan, wax yala garan maayo. Waxaad u sheegtid buu qaadanaya. Waa cajalad cusub, cajaladda waxa lagu duubo bay qaadataa, sooma? Marka laakiin goorma ogaanaya? Muddo kadib, sida hadda dhacdaba, dhowr bilood kadib markaad cidlo kusoo haysid buu ogaanaya meesha wax yaalla. Dabeedna isagoo ku nacladaya oo ku habaaraya oo halkan soo geliya. Marka adigu dooro labada chance. Warkaas hadduu cadiyaa waa soo qor. Waxgaag aan ka intaa kaga gudbo, intaa aan kaga gudbo. Mar kastana Sunforex hadaan nahay dhalinyarado dhan waan soo dhaweynaa, xitaa kuwa waddada khaldan qaaday. Sunforex hadaan nahay waan soo dhaweynaa. Waa Somali Forex, qof laga leeyahay ma jiro, qof kasta adaa iskale. Taladu markaa xumaato, nothing else, waad soo noqon kartaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Waaya, barnaamijka qaybtan aan galo haddaba. Independent business owner maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Yaa i macnaynaya af Soomaali ahaan? Haye, Madax bannaani. Haye. Ciwaanka isha.
Halkan iska dhigay qolaa ilaahay.
Waa maxay? Waa madax bannaani, waa ganacsi aad u madax bannaan tahay. Aadan Axmed, Aadan Axmed waa nin dhalinyarada Muqdisho jooga, business administrationkana bartay. Waxaan filayaa inuu marketinga si fiican u garanayo. Odayaal kala badan oo ku jiraan. Waa suuqgeyn. Okay, maxaa la suuqgeynaya haddaba? Maxaa la suuqgeynaya? Yaa su-aasha ka jawaabaya? Maxaa la suuqgeynaya? Waa wixii hadda aan sharaxay soo maha, qodobadii aan soo koobay soo maha. Waxa meesha yaalla ee Somforex iyo IML hayaan unbaad suuqgeyn bes, wax kale oo lagaa doonayo ma jirto. Waa ganacsi xor ah. Dadka maxaad u sheegi? Adiga ma waxbar baa lagu yidhi? Wax u dhig laguma oran mogta, shaqadaada maaha. IML waxay leedahay macallimiin bay leedahay, Somforexna maxay leedahay? Macallimiin bay leeyihin. One one isoo qorda la socotid. Adiga waxa aad meeshan ka aaminsan tahay keliya dadka u sheeg. Adiga wax bar cidi kuma odhan. Haddii aad adigu wax baratid, waa another chance kale oo IML Somforex aad macallin ugu noqon karaysid, IML aad macallin ugu noqon karaysid, tigsan karaysid, forex ugu shaqaysan kartid. Laakiin tan waxa weeye, war adigu barnaamijka waxa uu yahay keliya sharaxaad ma ka bixin kartaa? Weliba xitaa haddaan sharaxaadaada isku fillayn, dadka ma ku macsuumi kartaa saacadda 9-ka fiidnimo ee Soomaaliya? 9-ka fiidnimo Soomaaliya maxaan qabanaa ayaa sheegaya? Habeen walba 9-ka fiidnimo liidarada ugu badan ee Somforex ayaa soo gala. Just waxay sharaxaan meesha waxa yaalla, Somforex waxay hayso iyo IML waxaysay sharaxaan. Dadkaaga adigu halkaa ma kusoo macsuuman kartaa? War halkan meela intaasaan arkay, balkaale oo soo galo daawo, intaa ma odhan kartaa? Haddii inta aad tiraahid haddaba oo ay soo galaan dadkaagii, u fiirso, saddex arday oo ka mid ah hadday isqoraan. Hadda waa saddex arday day, waa saddex arday hadday isqoraan. Horta adu waxaad furanaysaa account la yidhaahdo independent business owner. Waxaa leedahay maxay? IBO. Waxaana lagu furtaa oo keliya $17. Qodobka may fahanti? Accountkaagii hore aad furatay 225 ka bixisay, kaas waxaa yahay customer, waa kii forex aad ku baran lahayd. Laakiin account la yidhahdo IBO ayaa la furtaa oo maxay ah $17. Halkaas su-aala la isweydiin karaya: ma u baahanahay inaan kaa 225 kaa bixiyo saan IBO u noqdo? Maya. Bishii 160 meel laga doonay? Maya. IBO waxaad furan kartaa adoon forex ba baranayba, forexna rabin, adu kaba shaqayn kara, waqtina u hayn, laakiin marketingka suuqgeynta yaqaana ayaad waxaad furanaysaa maxay? Account IBO ya oo ah $17. Qofka maxaad u sheegay? Suuqa ugu weynaa adduunka ayaa jira forex, halkii laga baran lahaa baan ku hayaa Somforex iyo IMO wada socda, ku xidho $17 keliya aad isku diiwaangeli, serviceka bixi. Inta haddaad fahantaan waan isoo qor. Idris Cabdi, haddii marka adigu aad forexna furanayso baranaysidna, waa adiga option ku yaalla. Laakiin waxa laba option oo shaqo kala duwan wey, waa laba shaqo kala duwan. Qofku labada wuu ka wada shaqaysan karayaa, mid ka midna wuu ka shaqaysan karaya. Qofku wuxuu odhan karaa anu forex keliya baranaya, IBO ma rabo, isaga xor ah. Laakiin cilmiga ciddii bari lahayd waa Somforex. Waxa weye duruusti waa loo diyaariyey. Ha, recording waan duubaya insha Allah, recording with YouTube ka heleysaa insha Allah. Haddaan la wararka misla fahmi, adigu maxaad samayn kartaa? Just marketing IBO keliya qaadan kartaa. Haddaad doontid labada waa isku wadi karaysa. Maxaa IBO kaa baxaya? $17 keliya. Mar kale haddii warkaas cadi yahay, tiri tiri soo waaya. Waa aniga hadda kuu sheegaya haddaba, kambani lamida ma jiro. Haddii adoo $17 keliya bixiyey saddex qof aad ku macsuuntay barnaamijka ay isdiiwaan geliyaan oo ay yidhahdaan waxaan baranaynaa forex, Adigu waxaad gaaraysaa darajada koowaad ee hogaaminta, waxaana magaceeda la yidhahdaa Platinum 150. Platinum 150 ayaa la yidhahdaa. Bishiina waxaad qaadanaysaa lacagta halkaa ku qoran oo ah $150. Waa monthly, bil walba ah. Weekiina, weekly waxaa kuusoo dhacaya 37.5. Marka 4 week, bisha afar baa ku jira sooma? 4 week waxaad ku dhufataa 37.5, jawaabtaysi. Idris Cabdi, waa 150 bisha sooma? Lacagtaasa qaadanaysa. Warkaas sumcadda iisoo qor qof tiimkeena ka mid ah Somforex oo aad aragtay lagu hambaliyeynay maalmihii u dambeeyey 150 darajada gaadhay. Bal qof ama laba iisoo qor darajada gaadhay 150 oo lagu hambaliyeynay wiiga dhexdiisa, wiigii dhamaaday. 150 cid gaadhaan rabaa. Ifraax 150 ma gaadhin, raalli baad ahaanaysaa. Munana 150 ma gaadhin, meelo kale gaadheen. 150 qof gaadhay baan rabaa haddaad xusutid. Waayahay, aan isaga tago. Tiimkeena ayaad ka taqaanaa? Maasha Allah, Maxamed Deeq baa soo qoray, Maxamed baa la soo qoray, Cabdillahi Sultan soo qoray, Maxamed Aadan iyo Xabse Jaamac baa 150 gaadhay. Thank you. Sucaad Cumar, gabadhaas waxay tiri mi anaaba gaadhay bay tiri. Hambali gabadhaa usoo qora, Sucaad hambali usoo qora. Waa runteeda, Hargeysa joogtaa. Cadnaan oo macalinka hadda ka jira xiisada isagula jira ayaa isna 150 gaadhay. Hambali usoo qora, liirada 150 gaadhay. Waa jaranjaradii koowaad weeyaan 150. Maxay 150 ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan, eeg hadda, eeg hadda, lacagta bil walba ma iska qaadanaya baa arday laga yaabo in calooshiisa i weydiinayo. Saddex qof baan keenay, bil walba isaga soconaysaa. Jawaabtu waxa weeyaan, haddii aad noqotid hogaamiye, waa meeshaan soqodka loo socday wey. Leader, leader waa maxay? Leader waa maxay? Leader waa maxay? Leader macnihiisu waa maxay? Hogaamiye. Hogaamiye haddii aad noqotid, bil kasta lacagta waa qaadan. War bay la socotaa? Haddaad se hogaamiye aadan noqon, bisha koowaad baad qaadan, bil dambe qaadan maysid. Warkaasi maxaad yahay? Cabdisamad Cabdi Cokow, saddex qof baan keenay, 100 iska qaadanaya. Maya leh, meeshu ma dekadaad leedahayba may iska soconaysaa. Maxaad ku qaadan? Waxaad ku qaadan saddexdii qof aad keentay inaad hogaamisid oo aad hee ku hogtid cidda cilmiga ku dhan inay cilmigii bartaan oo suuqa ay lacag sameeyaan. Zoomamka Somforex, subaxii forex dadka lagu baraya inay soo galaan qolalka, inay ku wada jiraan, in sawirka suuqa ay soo dirayaan maalinkii ay soo diraan, in ay suuqii lacag ka samaynayaan. Arday, saddexdan arday hadday suuqa lacag ka sameeyaan maalinkii oo bishii ka soo $300 keliya ay bishii faa'iidaan, lacagta bisha INL ma bixin karaan mise ma bixin karaan? Jawaabtiisi. 165 ma bixinayaan mise bixin maayaan hadday bishii $300 ka faa'iidaan? Tusaale dhow kusiiyo oo aad ku hagtid say bishii lacagta ku say lacagta u qaadan lahaayeen, oo aad ku hagtid inay waxbarashadii wax bartaan, oo aad ku hagtid Zoom gaara u qabatid, macallimiin gaara ku xidhid, aad daba taagnaatid. Haddii suuqa lacag ka sameeyaan, meesha happy ay ku yihiin, lacagtii bil kasta way bixin. Haddiise saddexdii intaad meesha kusoo dartay ay kugu dambayso oo aadan ka warqabin, bishu markay dhammaato suuqa inaysan $1 ka faa'idin, waxana aysan baran Zoomka sida loo soo galaba aysan garanayn, bishu markay dhammaato qof Soomaaliya ma ka filaysaa $165 in haddana bixiyo? Jawaabtaysi. Sucaad Cumar baa isoo qortay. Sucaad Cumar, maasha Allah. Aadan Axmed, jawaabtu waa maya. Marka saddexda qof aad keentay ma bixinaya. Marka waxaa weye saddexdoodii waa inaad la socotaa, saddexdooda la shakaysa. Wareedhe, haddii aad aragtid xitaa inaysan waxba baranayn, forex u dhigtaayin, ilaan nimanka lacag baa ka baxday, account IBO intaa u furtay $17 keliya tiraas bixiya. War marketing ka shaqaysa dhe. Bal hadday tan kugu adag tahay, marketing ka shaqayso, barnaamijka arday ku macsuum dheh. Waxaa laga yaabaa xaggaa in Ilahay u sakhro, uu isagu keeno markaa arday isaga forexka uga fiicanba. Marka adiga tiimkaaga saddexdaada qof haddii qaar marketing ku noqdaan oo ay marketing ku fiican yihiin, lacag ka samaynayaan, dadka ay keenaana forex ku bartaan, yacni adiga waxaa laga rabaa hogaamin tiimkaaga inaad u warhaysid saddexdaada qof, inaad ka warhaysid maxay ku fiican yihiin. Waxaan waa meherad, waa business. Waa inaad subaxii wacdaan, duhurkii oo kale mar kale war qaadataan, habeenkii oo kale mar is wacdaan. Ilaa saddex adiga Somforex dalladan weyni difaaca ku noqoto kuuma taalla. Adiga maxaa ku yaalla? Businesskaaga xaguu ka bilaabmaa? Ganacsigaagu xaguu ka bilaabmaa? Saddexdii qof ee kugu horreeyey aad keentay ayuu ka bilaabmaa.
Saddexdaas aad u hagaajisid baa businesskaaga u guulaysanaya. Hadday saddexdaas fashilmaanna, adna waad fashilmi. Warkaas hadduu cadi cadi yahay dheh. Marka maxaa lagaa rabaa? Saddexdaada qol wasaba gaara u samayso. Waxaad ku qorataa upline Sucaad Cumar oo kale ama upline Aadan Axmed, waa dadka adigu leaderka u tahay. Qolalka kale Somforex waxbarashadana ku wada darso, qolkaa kaga warqaado, kala warqaata. Marka disa waxaan ujeedaa hogaamiye. Haddii marka saddexdii aad maamushid, marka waxaa kuu fudaanaysa inaad u tallaabtid darajada labaad ee ah platinum 600, bishiina inaad iska qaadatid maxay $600 adiga oo jooga gurigaaga. Halka hadday fatanayso waa yaa isoo qoray qof tiimkeena ka mida oo gaadhay B600 oo aad garanaysid. Bal qof laba soo qor 600 qaata bishii darajada gaadhay. Maasha Allah, Doctor Hanad Maxamed Aadan baa soo qoray, macalinka soo qoray. Faysal maanaa soo qoray. Doctor Hanad waa ninka ugu caansananaya 600-ka jooga. Yaa kaloo 600 gaadhay? Rag badan baa 600 gaadhay iyo hablo badan oo tiim ka mid ah. Doctor Hanad waxaa loo soo qaadanaya garanaya waa activitygiis. Hambal yaan leenahay Doctor Hanad. Doctor Hanad buu socodna soo qoray, wala fiirsan hadda. Maasha Allah, Cabdifataax Cilmi baa soo qoray. Sharmaark, war Sharmaark 600 maahe, odaga ciyaarta ka daaya. Waayahay, hambalyaan leeyahay odayaasha dhammaan iyo hablaha darajada labaad jooga ee tiimka Sunforex ee 600 bishii u xaadira. Iyaguna bishii 600 seebay ku qaadaan bil walba? Bil walba miyay qaadanayaan isbaasha go'aysa? Yaa sheegaya, yaa fahmay? Hadday hogaamiye fiican noqdaan oo 12-ka qof iyaga ka hooseeya ay maamushaanna, 600 bil walba way qaadan, horena way u socon. Hadday 12-ka qof maamuli kari waayaanna, waa fashilmayaan. Warkaas hadduu cadi one one socon, one one isoo qor. Maasha Allah, waa adiga soo maaha? 600 baan gaadho iska qaadan maaha, ma soconayso. Dee xaaraan baa kaa noqonaysaa soo ma? Dadki waxba iska qaadanaya adoo shaqaysan. Shaqay kaa doonaysaa. Waxaa 12 qof inaad hagtid, macallin u noqotid, waxaad ku dhaantid tustid, qolalka ku xidhid, dadka kaa sarreeya bartid. Hawshu saas ku socon karta. Haddii kale wax kuu soconaya ma jiraan, adiguna leader ma tihid. Waayahay, darajada saddexaad aan u tallaabo. Ogow, 600 waxaa siin kara maxay? Saddexda qof aad keentay haddii aad laba marketer ka heshid, iyaga laftaa ku tabantaanaya. Muhiim ah inaad dadkaad wada keentidba. Haddaad 12 qofka 600 gaadhid, waxaa fiican inaan dad cusub aad u raadinba, mainka aad saaratid maxay iyagii inaad ka shaqaysid. Darajada waxaa la darajada saddexaad waa platinum 1000. Iisoo qor qof ama laba ka mid a tiimka Sunforex oo darajada gaadhay. Weli maalmihii u dambeeyey waxa weeye suularkaas 1000 orod baa lagu qaadanayay, suulkaas baa la qaadanayay. Maasha Allah, Xuseen Bratic Burji ayuu number one soo qoray. Maasha Allah, Burji Maxamed Ibrahim. Maxamed ha Colombia ii soo qor. Colombia ha anaa yaa Maxamed Ibrahim kan garan waay. War Colombia ninkaa waqaan odaga Hargeysa jooga salaam. Colombia, maasha Allah, Maxamed Colombia iyo Burji. Cabdisamed Cabdi Cawke wuxuu yidhi gabadhii xalay life ku jirtay oo gabadhaas tagahay. Faysal baana soo sharaxay. Mona Canada, gabadha saddex luqadood ku hadasha. Yaa arkay oo saddex luqadood ku hadlaysa? Luqadaha gabadhaas ku hadashay arkay mi Faysal bayrana arkay. Nicimo Yuusuf waxay tirana arkay. Maxaa ka mid ah luqadaas? Businesskana gabadhaas iyo nin la yidhaha Jamaal Cumar waxay ka dhigeen international. Somforex Soomaali way dhaafiyeen businesskeenu, meheradiina way ballaariyeen. Gabadhaas waxay nagu soo dartay Kenyati Sawaaxili, maasha Allah. Gabadhaasi Sawaaxili Kenyati bay nagu soo dartay. Tiimkeenu waa ballaaran yahay, businesskuna aad buu u koray. Nin la Jamaal Cumarna wuxuu nagu soo daray dowlado kale nagu soo daray. Allaha barakeeyo, leader isna Sweden jooga. Meheradaada ballaarso. Qof walbaa sooma doonayo meheradiisa inuu helo customer badan?
Customer badan soo dooni maysid. Ha isku koobin xaafadaadaba, xaafadaada gaadhsii, saaxiibada gaadhsii, ardayda jaamacadda gaadhsii, magaalooyin kale gaadhsii, online isticmaal, ballaarso, luuqad kale haddii ilahay bare ka faa'iidayso. Dalladaa Sunforex, shaatigaa weyna Sunforex la huwo, taa Doctor Spiller la huwo, taa DFA la huwo. Maasha Allah, leadero badan baa 1000 gaadhay. Hambaliyan leeyahay dhammaantood, hambaliya usoo qora dhammaan, hambaliya usoo qora. Ma sahlana shaatiga B600 haddaad dhaaftid, shaatiyada kale way sahlaan, waan kuu sheegay. B600 haddaad dhaaftid, shaatiya kale way sahlanayaan, 1000 mar noqotid. Waaya, sawirkan ayaan kusoo khatimayaa si wacan. Qof walba uga boga sawirkaas, qof walba sawirkaa screenshot ka qaado. Haye, balantinaya 150, imise qofaad kusoo macsuumaysaa barnaamijka? Ya arka Idris, saddex qof. Wiigii maxaad qaadanaysaa? 37.5. N slash A waxa weye networka qaabka loo dhisay structurekaaga, networkaaga saddex lugood baad leedahay, lugtaa doontay ayaa saddex qof dhigaysaa. Practical loo kugu tusayaa saaka haddii alla qadaro. Practicalna saaka waa kugu tusaya haddii alla idmo. Haddii B600 aad rabto 600 bishiina qaadatid, imise qof baa kusoo casuumaysa barnaamijka? Saddexdii qof ee hore iyo sagaal qof oo cusub. Weliba waxaa laga fikiraa maxay? Saddexdii hore inay iyaguna darajooyin gaadhaan. Oo markaa B600 rabtid, saddexdii kaa hooseeyey ku caawi inay iyagu noqdaan maxay? B150. Meela socotaa? Hadday iyagu B150 noqdaan, adigu maxaad noqonaysaa? Sirta hogaamintan kuu sheegaya, sirta hogaaminta. Adigu inaad darajo noqotid haddaad 150 ka dhaaftid gaadhid, lama rabo inaad ka fikirtid. Sucaad, meela socotaa? Cawke, ma lala socdaa? Saddex qof baad barnaamij ku macsuumtay. Saddexdaa qof markaad 150 gaadhid, adigu ha ka fekerin inaad 600 gaadhid. Waxaad ka fekeraysaa maxay? Saddexdoodaasi inay midkiiba uu gaadho maxay? 150. Ama adigu macaamiisha ku caawi, ama iyagu haba keensadaan, u tababar. Hadday saddexdoodu midkiiba uu gaadho 150, adigu maxaad noqonaysaa? Yaa ii sheegaya? B600 baad noqonaysaa. Thank you, Idris. Okay, markaan 1000 rabo inaan noqdo, oran maayo maxaa waay 1000 baan raadinaya. Maxaa ka fekeraysaa? Maxaa ka fekeraya? Ii sheegaya. Saddexdii qofka kugu xigay inay noqdaan maxay? B600. Ha, iyaga taban taabi. Iyagu hadday leader ku noqdaan, B600 noqdaanna, adigu maxaa noqon? B1000. Wararkaas macad yahay? Ibrahim Hussein, soo qor su-aashaada, waa lii soo qor. Okay, marka waxaad marketingkan gaari karaysaa qof tiimkeena ka mid ah oo 2000 gaadhay, bal ii soo qor. 2000. Idris baa isoo qor, maasha Allah. Ifrax Awil, Maxamed Cabdiqaadir baa isoo qor, maasha Allah. Shareeco, haye, yaa kaloo 2000 ah? Ifrax Awil baa la isoo qoraya, maasha Allah, waa ugu dambeysay Ifrax ugu dambeysay iyo Shareeco. Haye, okay, isweydii, Ifrax B2000 bay noqotay. Adigu ma noqon kartaa B2000? Markaa ma noqon kartaa B2000? Qof kula mid ah oo Soomaali ah oo luuqadda kula hadlaya hadduu noqdo B2000, ma noqon kartaa adiguna mise ma noqon kartid? Yes, waad noqon kartaa, waad noqon kartaa. Ma taqaana qof tiimkeena ka mid ah? Jamaal Cumar baa B2000 ka mid ah, Samson baa B2000, way badan yihiin 2000-adu. 5000 qof aa garan tiimkeena ka mid ah. Haye, Cabdinaasir Cabdiqaadir baa isoo qoray, Sharmaarke, Cabdalla Sabriye, Sharmaarke iyo adiga, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, waa mahadsantihiin. Odayaashaas halkaas iska degan yihin, beryahan baa halkaas deganaayeen, wax kale umaanaan degan, waa gudbi lahayne. Waxaan u baahannahay maxay? Yaa fahmaya? Maxaan u baahannahay? Tiimka inay ka soo baxaan maxay? Yaa sheegaya? Leaders maxaya? Yaa soo qoraya? Yaa soo qoraya?
Cabdisalaam Cabdi Cawke, maasha Allah. Maxamed Aadan, maasha Allah. Haye, leadero, alxamdulillah, Somforex waan soo saaray leadero aad fara badan, laakiin waxaan sugaynaa oo sacabka u tumaynaa maxay? Inaan helno leadero tiimkeena ah oo B5000 suudkaas xidha. Jaaniska ugu dhowna waxaa adeer ah dadka B2000 ka ah ayaa ah iyo adigagan daawanaya. Marka ay tiimka aan ka soo saarno cid xilka la wareegta shaatiga B5000 ka, markaasaan u ruqaansananaa xaggee? Germantan. Warkaas macadiya. Marka waxa weeye idinkaa laidin sugayaa. Come on, come on, come on. Weliba B5000 kii u horreeyey wuu soo carfayaa. B5000 kii u horreeyey wuu soo carfayaa. Haddaan idin sheegayaaba, wuu soo carfayaa. Markaad B5000 kale tiimkeena laga arkana, maxaa miiska saaran? Yaa ii sheegaya? Germantankii Somforex baa miiska saaran. Marka aniga iyo Sharmaarke hadda 5000 ka ah, adigaan haddeer jooga ayaa na dhaafi karaya oo noqon kara maxay? Germanten. Warkaas hadduu cad yahay, one one isoo qor. Yacni meeshan waa loo siman yahay. Kii shalay soo galay iyo kii sanadka ku jiray iyo mid bila ku jiray waa u simanti, waa u simanti. Liidarkii ku keenay ayaa dhaafaysa. Maxaa u dhaafi? Dee businesskaaga iskale, meherdaada iskale. Qof walba meheradiisu leeyahay, meherdaasa uga shaqaysid bay ku xidhan tahay. Qof German 10 ah oo tiimka inaga sarreeya miyaad garanaysaa? Ka tirsannahay DFA tiimkaan ku tirsannahay, signadayna siiya. Yaa German 10 ka ah? Ma taqaanaa? Yaa ah German 10? May Cabdalla Sandu maha German 10 maha. Taqiir Cabbaas waa nin dhalinyaraa, qolalkiina uu ku jiraa. Taqiir Cabbaas oo Ingiriiska jooga ayaa wuxuu yahay maxay? German 10 waa tiimkaan ku tirsanahay inaga sarreeya. Waxaa lahaa DFA team German 25 qofa ma taqaana oo tiimkeena ka mid ah? German 25 ma taqaana? Ma taqaana? Cabdalla Sandu doctorada baa soo qoray, odayaasha baa soo toosay. Hanad waa ku salaamaya. German 25 waxaa Cabdalla waa Bakistani, waa inala mid. $25,000 buu bishii qaataa. War adiga maxaa kaa hortaagan? Waad qaadan kartaa, waad awoodaa. Hankaagu marka ha sarreeyo, hankaagu ha dhaafo inaad qof Soomaaliya $50 ama $100 ka qaadatid. Ha dhaafo oad tirahdana forex baraya, kaale cilmigii forex meeshu yaalla ku tilmaamo, kaale darajooyinka qaado. Haddaad qaadan kara weydo soo maha, ha xaasidin ummadda, faraha ka qaad. Forex haddii Ilahay ku bara ka shaqayso. Haddii kale meheradaha kale businessku badan yahay, spare part furataya, carwo dhara furataya, bajaaj kaxaysaya, meelo socota. Hadda ordood shaqati ha ka hor istaagi dan dadka han kale ayaan socodsiinanaa. Muhim maaha aan waxaa jeclaan German noqdo, xaqiiqatan muhim ah, laakiin waxaan jeclahay qof Soomaaliya inaan arko German in la idhaafo. German 25 baan rabaa. Warkaalay, German 50 ma taqaanaa qof ah oo tiimkeena ah inaga sarreeya? Yaa garanaya? Yaa isoo qoray German 50? In badan baad maqasheen Doctor Spiller, Spiller, Spiller iyo qolka signalka UTH. Waa German 50 wey. $50,000 bishii qaataa. Haye, adiga maxaa kaa horta? Waa $50,000. In baa habeen soo wuxuu yidhi, sheekho, dadkan 2000 gaaraya ma run baa buu yidhi. Gabdhahan yare 2000 loogu saambaleynayo waxaani ma run baa? Waxay iga degi mayso, macquul maa $2,000 baa qof Soomaaliya iska qaadanaya bil walba. Waxaan ku hankaaga u hooseeya 2,000 baad ka adoo leh ma run baa intaad leedahay, ma run baa baan gaadhsiinaynaa, kutusaynaa kuwa Jeermaanaa oo Soomaaliya. Indhahagaad ku aragtaa intaad leedahay ma run baa. Xaggeen inagu eegaynaa? Ninka ugu sarreeya eeg, David Nicola, German 500. Laba nin baabaa tiimka baa IML ka noqday baan malaya, ama saddex qof ma badnaa. German 500 nin kamida waa tiimkeena, waxaa leeyahay David. Waad aragteen Soomaa? David yaa arkay video soo duubayo isagoo xitaa Sun Forex ammaanaya yaa arkay? $500,000 buu qaataa waa bishii. Muhiim maaha maxaa jecel u qaato, adiga ayaan rabaa inaad qaadatid. Ina keen waddadeena ku soo xaadhaye, ha ku wareegin meel kale oo ka sokaysa. Macquul maaha baad leedahay. War waaba la qaata, hebel baan kuleeyahay qaata. Ya macquul maaha $500,000, half million dollar anaaba kule hebel baa qaata.
Rumaysan maayo.
Ma rumaysanaysid? Waa cajiib. Ka YouTube iga daawaday waxa laga yaabaa tiisa comment garay oo yiraahdo maxan wax kale ka sheekeynaysa. Hadda marka waxaan daawado.
Qof innaga waxaa laga yaabaa inaan niraano soo taabo David, gacantiisa taabo, inuu runta in kale David taabo. Horta Cabdilla Sandu waa soo taabtay. Cabdilla Sandu iyo Faqiir Cabaas maxaa video ay soo duubeen aragteen iyagoo David la cashaynaya la jooga. Eeg, ninkani 500 qaadana maaha, aynu ninkii iska laha maaha, dadkii aasaasayna maaha. Waa dad hadda si aan kugu loogu bandhigay oo dadaalay. Waxaan arkayay Sharmaarka ilaa kharasi uu qolalkii soo geliyey David, qolalka waxaan leeyahay Germanka noo soo geliyey. Nin kale oo isna magaciisa hadda ma xasuusto, isna German 500 gaadhay. Yaa isoo qoray ninka magaciisa oo 2015-kii, hadday ahayd 2015-kii. Ninkaas sheekadiis sheekayro qoran bay ahayd. Wuxuu leeyahay dayn baaba lagu lahaa hodheel yaroo laga cunteeyo oo biisaha laga cuno, kabiliyeedana wuu ahaa. Waa 2015-kii waxaana loo bandhigay, wuu dhex galay. Haddeerto $500,000 bishii qaata. Waxaan filaya ninka rikoorka kale xidho ee yidhi waxaan rabaa Jermantan inaan ku noqdo buu yidhi 30 maalmood. Markuu barnaamijkiis qoray buu wuxuu yidhi waxaan rabaa Jermantan inaan ku noqdo 30 maalmood. Jermantan waa maxay? Waa qof bishii qaadanaya $10,000. Xubnaha uu kusoo casuumaya tiimkiisa maxay noqonayaan? 500 oo qof. Markaase waxay ku qaadatay 60 maalmood. Kilib uu duubay ayaa jira uu leeyahay aad baan uga xumahay, yani hadafkayga inaan ku gaari waayo 30-ka maalmood oo Jermantan aan ku noqday 60 maalmood. Ma rumaysan karaysaa taan? Ma rumaysan karaysaa Jermantan in lagu noqday 60 maalmood? Okay, intaa aan kusoo ururiya markaa qaybtaa hore oo dhan ee ah hogaaminta iyo marketingkii iyo commissionka la qaadanayo iyo sidee qof uga casuumaa, afartaa su-aalood oo ciwaanka cashirkan ku bilaabay, haddii aad ila fahanteen 1 1 isoo qor insha Allah. Jason Brown iyo Matthew Rusa, Doctor Hanad baa isoo qoray. Waa Jason Brown ninka kale qaata $500,000. Jason Brown wey, Jason Brown. Waayahay, warkaas waa cadiya, waa laysoo qoray 1 1, maasha Allah. Okay, waxaan ku xejinayaa haddaba break time miyaan idin siiyaa mise waa sii wada ku daba qabtaa? Qaybihii kale ii dhimanaa ma ku daba qabtaa mise break time baan siiyaa? Waad soo nasanaysaan. Haye, codku sugu bataan eegaya. Cabdinaasir sii wad buu yidhi. Barwaaqo waxay tiri sii wad. Cabdalla sii wad, ku daba qaba buu yidhi. Ninkii Maxamed Aadan, Doctor Hanad sii wad. Maya, tobanka inoo bilow buu leeyahay, break time aan qaadan. Sii wad, sii wad, sii wadaa badan. Doctor Hanad waa keligaa, keligaa break time. Waaya, waa sii wadaya. Qodobada ii dhiman haddaba yaa isoo qoraya oo bilowgii Zoomkii la soo galay? Waan sii wadayaa. Qodobada ii dhiman yaa ii sheegaya maanta aan ballan qaad inaan ka fargareeyo? Bilowga xisadda yaa qortay oo nodgaraysay? Maxamed Cabdiqaadir Adsawa, aad baan ku salaamaya hogaami, aad baan ku salaamaya. Idris, qodobada dhiman sheeg. Afar qodob baan israaciyay. Marketing waan sharaxay, hogaamintiina waan sharaxay oo ah dadkii aad keentay inaad ka warhaysid, qol uu samaystid gaar ah, commissionka la qaadanayana waan sharaxay, sidee ugu casuumaana waan kuu sharaxay barnaamijka. Saaxiibada, dariskaaga, familigaaga, kuwa jaamacadda kula dhigta, kuwa WhatsApp kula saaxiib, dhammaan wada gudbi. Aduu haddaad haba ka dhaadhicin, waxaan kusoo koobay xiisada sagaalka fiidnimo ku macsuumo. Qof ama laba hadday kusoo galaan ku macsuumo. Hadhowtana warayso, waxaad tirahdaa war maxaad barnaamij ka fahantay? Hadday saddex qof isuga qoraan lacagta ku bilaabanaysa. Idris baa isoo qoray, waxaan ka bilaabayaa maasha Allah creating IBO. Haddaba sidee baa loo abuuraya qofku uu samaysanayaa IBO? Haddaan ahayn saaka ayaad samaysan karaysa. Haddaan ku bilaabaya, la soco. Haddaan ku bilaabaya, la soco.